Cumeer saaxiib, horta waa adaa iskale alaabtaan, aday kuu fadhidaa. Ninka ugu horreeyey oo dhalinyaraha oo madaxweyne usoo istaagaa tahay, laakiin hal talaan ku siinaa: wadanka ka bax.
Ninkii Cumeer Big Fans ahaa ayaa wuxuu isku soo sharaxay jago madaxweynenimo, wuxuuna dhex socdaa suuqa Bakaaraha isagoo dhihi haya, "Waxaan doonayaa codkiinii." Arrinka isaga ahaa dad badan oo caan ah oo Daahir Calasow uu kow ka yahay, haddii ay Xuseen Uji noqoto, dad waaweyn oo da-dooda ilaa 40 ilaa 50 kor u dhaaftay oo social media in muddo ah ku jiray ayuu fikirka ka imaan waayey. Ani ahaan waxaan qabaa ninku Cumeer ahaa fikirkan uu la imaaday, uu leeyahay musharax madaxweyne ayaan ahay, waxaan jeclaan lahaa in lagu dhiirigeliya, la garab istaaga. Muuqaalada qeybo ka mid ah.
Kasoo campaign gare. War Mandheera tag, Soomaali Soomaali lagama yaqaan.
Nin dhalinyaro ah waa adag tahay oo maaragtay da-diisa aysan 30 gaarin inuu dhaha musharax madaxweyne ayaan ahay, uu isu soo sharaxa, hase yeeshee uu dadkiisa dhinac ka raaca, uu dhaha inuu magaalada wareega, halay doorto oo codkiina ayaan u baahanahay. Doorashada Soomaaliya ayaa waxay noqotay qof walba iyo codkiisii. Haddaba adiga fikir ahaantaada ma is leedahay wiilkan isu soo sharaxay 2026 musharax madaxweyne ah waa la doorani karaa mise waa suurtagali kartaa? Wixii fikirkaaga qaybta comment.
Meel oo jazaad lagaaga dhigaynin lacag ku bixi, dad iibso, dad isu keen. Balaxaawa tag, dad isu keen keen, ciyaal kulli waa ku taageera, ciyaal Balaxaawa iyo Reer Mandheera kaaliya dheh halo dhalinyar.
Arrinkan ayaa dad badan waxay leeyihiin ninkan dhibaato waa kala kulmi karaa oo maaragtay qaab kale ayaa maaragtay loo siyaasadayn karaa xaaladiisii. Dad badan ayaana wuxuu sheegay isaga naftiisa inay soo waceen ayna rabaan.
Haday ku wataan, safe ahaw, dee kale dhusuuqa lagaa siinaa meesha.
Aan ku faanayno geedkaas aan harsanayno oo aan ku faanayno oo aan degnay oo maasha Allah tabaaraka Allah Ilaahay nagu arsaaqay, in dadka ay ka go'an tahay inay ilaalsadaan baa u horeeya. Okay, madaxweynaha marka khalad ma geli karaa? Wax ma lagu dhaliili karaa? Haa. Haddii aan madaxweynahayga maanta Siciid Cabdulaahi Deni dhaliilayo, anaan cirdigiisa ku xadgudbin, sharaftiisa ku xadgudbin, dhaqankiisa ku xadgudbin, baan waxaan dhihi karaa dhaliishaasa Puntland iiga muuqata, madaxweynahana waa ku dhaliilayaa. Laakiin waxaad arkaysaa sometimes meeshii laga hadli lahaa dhaliishii, wixii jiray, wixii qofka qof Puntland hadda waxaa ku imaanaya mucaarad. Haddaad tirahdo maxaad ku mucaarada dowladda, bal ifaansii anna aan bal inaan kula garto, ma kaa yeelayo, ma ku waxba wax qodoba kuma dhigi karo. Baa Siciid Cabdulaahi Deni baa sawirkiisu iska wataa, balaayo madaxa ka saaraya, maxaa ku cayda hadda madaxweynihii? Sideeda bilaadana dadka madaxda ah oo Ilaahay subxaana watacaala warta oo xilka qabta ayagaa dab gacanta ku haya. Soomaalida waxaysan ogeyn baa jira. Dab isagaa qofka madaxweynaha ah, dab isagaa gacanta ku haya, because ummadaas aad aragteen, mid qallafsan, mid waalan, mid fiyow, mid jin ah, mid caadi ah, mid buu madaxweyne u yahay. Dadkaasuu maamulayaa maalin walba, subax walba, daqiiqad kasta mid buu sabaalinayaa, mid buu la hadlayaa, mid buu awood ku maqooninaya, mid buu waanwaan ku maqooninaya, midba wax buu ku maqiinaya. Dadkaas Ilaahay maskaxdaas isagaaba dhin dhibaato ugu filan faraqa ku haysta. Marka haddaa inta halkaas soo fariisatid aad dabacdi inaad kala magaciisatid, adaa dhibaato isu geysa, qofka isagaaba dhibaato isu geysta aan anigu aaminsanahay. Marka anugu reer Puntland mar walba waxaan ku booriyaa, reer Puntland oo wixii dhaliil ah idinku hadda adduunka wadamo waxaa jira, fiiri hadda sida wadankan Imaaraad oo kale, wariye ku dhaca sawir fool xun inuu wadanka ka gudbiyo ma jiro, wariye ku dhici kara male. Marka anoo wadankayga heli kara oo saas inta maskaxda iga koro heli kara inaan wadankayga yacni sawir qurux badan inaan ka gudbiyo, kii xumaana aan hoos u xalisto, maxaa igu kalif kara inaan canjalafeynteeda caydeeda? War dad baan haysan, nabadaan aan haysta maanta dad baan haysan, kala dambayntan dad baan haysan. Fiiri, doorasho kasta oo inoo dhacda, doorasho kasta oo inoo dhacda, fiiri waxay inoogu dhacdaa si xor iyo xalaala inoogu dhacdaa, si gobonimona inoogu dhacdaa, si sharaf laha madaxweyne kastoo meesha kasoo baxa kusoo baxaa. Marka taas inaan ilaalsano soo maaha?
Fiiri, inay Khaatumo camal ama meelahan gobolada tan kale inay ka dhigaan camal oo kale oo maanta furun ah inay ka dhigaan bay rabaan, moogtaa, laysku baabi'iyo, godod laga qodo oo waxa weeye dadkooda laayay rabaan, moogtaa. Dadka waxay ka shaqeynayaan shacabka saa u fahma waa saas xaqiiqada, because inaad nimadan haysano cid haysataan ma jirto, securityga haysano cid haysata ma jirto, kala dambeynka, dastuurka, nabadda, waxa weeye xasiloonida, quruxda, bilicda, dekedaha, diyaaradaha, Dekeda muxuu ahaa, wax walba de wadooyinka waa ujeedaa, nimcada adduunka haysanaa, laakiin dadku ma arkaan waxaas. Waxay ujeedaan kursi iyo malaayo iyo
Halkaas aan kaa dhex galay, fiiri. Puntland markii la wada dhisanayay, dad walaala oo isu tegay baa wada dhistay. Sool iyo Sanaag Puntland bay ka mid ahaayeen. Day goboladan hadda dowladdan Waqooyi Bari oo Khaatumo State waxay go-aan ku gaareen inay halkaas muddaa waxaa ku socday dhibaato ku socotay, marna Somaliland, marna xagga ay ka tirsanayeen. Fiiri, madaxweyne kasta oo hadda soo koro intii ugu dambeysay, haddii laga soo bilaabo dowladdii Farooley si fiican u tagtay, Sool si fiican u tagtay, intii madaxweyne kusoo xigay mid walba markuu khudbeynaya wuxuu dhihi jiray, yacni faataxa kuma maqna Sool, faataxana kuma soo celinayo. Haddana sheekadu waa ka bariiqan jirtay. Madaxweynaha hadda Puntland haysta, Siciid Cabdulaahi Deni, kursiga maalintuu ku fariistay buu wuxuu hoosta ka xariiqay inuu soo cesho Sool iyo Sanaag. Day ama hadday lugahooda isku taagayaan ama hadday ka baxayaan. Hadda marka dad baa siyaasadda sometimes halkan waxay la soo fariistaan, yacni Puntland saas ma oga. Qalin uusan Siciid Cabdulaahi Deni ku jiidin dowladda Waqooyi Bari Khaatumo State kama dhacdo, hadduu xagga jiro iyo hadduu xagga joogaba. Wax aysan Firdhiya iyo Siciid Cabdulaahi Deni isla ogeyn ma dhicin. Liannahu fiiri, waxyaabaha aan kuu sheegaya waxaa ka mid a oo aad xaqiiq ku qaadanaysaa, meesha la yidhahdo Puntland dekaday leedahay, Waqooyi Bari dekad ma leh. Puntland airport-ay leedahay. Haddii uusan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dowladdiisu aysan raalli ka ahayn inay cagaheeda isku taagto Waqooyi Bari ama ay dowlad madax bannaan noqoto ama sida ay rabaan inay yeelaan ma u mari lahayd ganacsi? Ma dhex mari lahaa? Canshuur la'aan ma ku dhex mari lahaa? Hantida iyo dhaqaalaha dowladda Waqooyi Bari Boosaaso ma ka soo degi lahaa? Waa may. Inta la hor istaaga waxaa la dhihi lahaa bixiya canshuur bixiya. Ma maqlaysaa? Ninka la yidhaahdo Generaal Qodhob, generaalkii hadda Gooja Cadda qabtay, waraysigiisi waad maqasheen, wuxuusan madaxweynahaygu igu soo amrin biiri ma samayn. Meeshaan dadka Soomaalida hadda meeshaan TikTok joogo kale sometimes siyaasadda way ka khaldan tahay. Meeshaan Somaliland iyo Puntland labadaba raadaalka adduunku waa dulhayay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa way fiirinaysay midda soo qaada dhibaato iyo midda dagaalka kusoo hormarta waa la fiirinayay. Dantu waxay ka badin weyday Gooja Cadda in lagu xoreeyo shaati qabiilo. Waxaa ka dambeeyey oo dhabarka ka riixayn madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni buu ahaa. Abaalkoodaasna way u hayaan reer Khaatumo, way u hayaane. Ummad ka sokaysaa inta timaado meeshaan awrka ku kacso, magaciisiga ku kacso, magaciisiga samee, mandate iyo amar iyo awood iyo garab istaag iyo meel walba uusan isagu raalli ka ahayn Siciid Cabdullahi Deni kuma imaan, kumana soo noqon. Waana laba wadan oo deris oo walaala, hadday wax isku darsanayaan iyo hadday deris noqonayaan iska warqaba. Dadka khaladka ku dhex gala anigu sometimes waxaan dhahaa ka istaaga, waad ka khaldantiin, ka istaaga. Intaasaa ugu yar. Ma isdhihi lahayd marka gaari xamuulo maanta raran dekada Boosaaso markab reer Khaatumo leeyihiin ma kasoo degi lahaa? Canshuur la'aan ma kasoo degi lahaa? Waa may. Dowladda canshuuray kala qaataan, kastamarada canshuuraha lagu kala qaataa. Waa dalkoodii labaad, free bay uga soo degtaa Boosaaso ganacsi. Marka anigu siyaasadda kole intaasaan ka garanaya.
Ma Digil waa kuu raacsana inaad I agree, because tani waxa weeye inaad Farmaajo oo hayay xilka waqtigaas, Xasan Sheekh oo waqtigii ka horreeyay hayay baa ka gaabsaday. Ma fahantay? Arrimaha dagaal baa lagu hayay, waa tii mataqaanaa almost like waa ogeen dee khaato waagi Khaatumo la dhahayay, Waqooyi Barintaan loo magacaabin. Arrimihii meeshii ka taagnaa oo ay soo cod soo dabsadeen, cod soo dhigteen oo dheheen fariin soo dirsadeen, niyo arrintan aan rabnaa, ay dheheen niyo Somaliland bayba xataa hoos fadhiyaan bay dheheenba si afcada dowladda ma dhex geli karno. Ninka waxa weeye dagaalka qaaday oo waxa weeye ku galay inayuu ahaa. Runta haddii laga hadlo waa weynooda historyna inaad isma qariyo, wax walba waxa weeye waa la wada ogyahay. Laakiin innaga waxa weeye innaga hadda reer Puntlandkeeni baaba waxaan noqonayba horgalaaba iska wada noqonayo. Dadku waxaa arkaysaa waxyaalo kale iyo hawlo kale oo danteena ahayn iyo cadawo badan oo siyaasadda waxa Puntland lagula dagaaltamayo, dad hirgelinaya, shacabkii rabaan inay marin habaabiyaan oo waxa weeye waxaa soo baxay iska waxa weeye caloosho shaqaystayaal badan baa soo baxay. Wallahi sidaa u arkay miidiya rag badan aas dhahay dee waa rag waaweyn oo de maanta haddii la dhaho xataa reerka furun uu ku furmo furuntay tagayaana waxa weeye af iyo adinba waa dadka waa laiskaga difaacayaa. Waxaa bilaabadeen inay waxa weeye iska nikiyaan si anigu arkay.
War isku filan kuwa soo dhowow, kaasi soo dhowow, salaamaya.
Bal fiiri siyaasadda marka laguu sheega waa intaas. Qofka ma ka dhex aragtaa yacni wax dantaada ah iyo wax magaciisigaaga, kan kalena dantaada kama dhex aragtid. Puntland danta hadda aniga waxaan ka dhex arkay intii nin sharaxnaa doorashada ugu dambeysay, danta Puntland waxaan ka dhex arkay Siciid Cabdullaahi Deni inuu nin meel meeshuu ka soo qaaday inuu ka hormariyey, meel sare u sii wado, uuna sii gaarsiin doono, dad badan oo kala tegana isku soo ceshay, iskuna soo celin doono, iskuna wadi doono. Marka maxaan meelta qof kaloo hadda kow kow kasoo bilaabaya ama wixiiba kala kaxaynaya, maxaan ka doortaa marka?
Been caaye laysma xaqiro. Qofka libintiisana waa la siiyaa. Qofka cadaaliga ah, waxgaradka ah, qofka libintiisa waa la siiyaa. Haddii xataa qofka aad necab tahay libintiisa waa la siiyaa. Aniga maantay wallaahi been kuu sheegi maayee, Dani hadduuna maanta xil noo hayn lahayn, aniga waxaan dhihi lahaa Puntland furmo badan, mashaariicyo badan baa ku furmi lahaa maanta. Ninkaasaan ku badbaadnay. Ninkaasna waa nin ku dili kara kuna noolayn kara waxna diidi kara, ma ogtahay? Laakiin Dani sababta oo reer Puntlandka waxa weye qulubtooda waxa weye dee leader jira maanta xataa kuwa Soomaaliya indhahay ku wada hayaan oo ninkan challenge bay kula jiraa, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay ninkan waxa weeye qaabka u hadlayo, siyaasadiisa, wax walba waxa weeye dee tallaabadu qaadayo inaad dadku way la yaaban yihiin maanta. Marka Puntland alxamdulilah waxyaala lagu shirkiyaa jira. Liidarka ugu fiican Soomaaliya maanta haysanaa, gacanta ku haysanaa, ma fahantay? Maanta haddaan haysan lahaan sida kuwa kale oo cabtooyda ah oo maalin walba furin iyo dagaal iyo waxyaalo iyo argagixiso iyo waxa weye dhex degnaan lahayd, ka warama oo maalin walba buuq iyo qaylo iyo ilmaha la dilay iyo bunbaa dukaan halkana waxa weye la qarxiye iyo bangi baa la dhacay iyo isbitaal baa la gubay iyo hadda maalin walba arrimo noocaasa ku jiri lahayn, ka warma inaadarow. Wallaahi safety weeye wadankeena iyo especially qaybta maamulka Puntland hadda. Marka wadankeena waxa weeye inaan u tashano weeye, laakiin shacabka media jooga yaan laga gadin fikrad khaldan, sababtoo ah inagaa u joogna fikradda khaldan iyo waxyaalaha informationka oo khaldan oo lasoo gudbinayo. Waa inagu waxaan u joognaa inagu dadna waxa weeye inaad eray xilka gacanta ku hayaan oo adinkooda iyo aqoontooda iyo wadankooda ku difaacayaan, dadna afka ku difaacaan. Qaybta afka miidiyaha inagaa fadhina qolalka reer Puntland, qaybta qolalkeena oo dhan waxa weeye markaa aragno qof macnaha dhaleecad iyo information khaldan gudbinaya, ha loo qabsado adoona caayin oo aflagaadeen debate ha lala qaato, ha lala goosgoosto, qofka ha laga jaahil bixiyo. Waxaa la dhahaa waxaa dadka gadaysid iyo informationka dadka gadaysid ma jirto. Waxaa jirta dad iska wax magarata ah, caqliga u yar, waxba fahansaneen, siyaasad aqoon, qofa wax soo dhahay waxaas iska dhaadhicinaya. Marka dadka yaana maskaxdooda la gadin, innagaa meesha u fadhina. Marka inagu aan ka hadalno, marka aan waxa weye chance helno, haddii Ilaaha idmo, aana ilaashano maamulkeena to be honest. Marka ha baxay.
Wallaahi meesha mowqif culus baan ka taaganahay aniga xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni mowqif culus baan ka taaganahay. Meeshaan wax ka arkana waa meel dheer, absolutely laygama magaciisin karo, laygamana meel wanaagsan oo intii caqli leh ama wanaag u saaxiiba ama danta dadkooda iyo dalkoodaba ay dan ugu jirto baa ka dhex arki kara meeshaas. Meeshaasaan ka dhex arkaa. Ilaahina ha ku guuleeyaan leeyahay. Wallaahi arrimo badan uu go'aamo badan uu geesinimo ka qaatay iyadoon cidna la garab taagnayn, dowlado kale ku saboodgareynayn, xataa dowladdii federaalku aan hoos tagaynay cunaqabateyn naga saaran tahay na lagu riixayo, buuro badan buu kala soo baxay. Ninkaasi wuxuu naga mudan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xafidullah, isaga iyo familkiisaba inaan garab istaagno, inaan ilaalsanana waa naga mudan yahay. Nagama mudna, nagama mudna sawir khaldan inaan ka gudbino. Wixii ka gudbinayna inaan inta uga ka hortagno, aan gacan bira isaga qabanno in adeer waa muhiim. Taasaana ina saaran waajib, taasaana ina saaran, waa intaa.